Waan dhaaranayaa, waxaana ku dhaaranayaa dalkayga iyo dadkayga si daacada inaan ula dhaqmo, wixii dhibayana inaan ka dheereeyo, wixii dheef ahna inaan soo dhaweeyo.
Adiga maxaad u malaynaysay wasiir dawle inuu fudud yahay maad moodaysay? Jagadan inay sahlantaad moodaysay soo maaha? Dadaad hor istaagay, waa u khudbaye, waa u shaaciriyeysa khudbadaada iyo shaaciriintaada. Ma ogtahay inay qof dhibayso oo sida uu kuu galay?
Adiga maanta nasiib ayaad leedahay, gacanteeda waad ka badbaadaysaa, balse sharciga sidaad ugu badbaadi lahayd adigaa yaqaan.
Annagii dhammaan waa naqasay, laakiin ballan waxaa igu ah inaan qas asiga. Ninkaas sharcigiisa annaga ayuuna soo foodhayaa, laakiin sharcigiisa intuuna nagu iman ka hor annaga waa inaan sharcigeenna ku qaadnaa oo aan qasnaa. War mudaaharaadaad kicinaysaan, magaaladoo dhan ha isku dhex yaacdo.
Maanta markii aan damcay waddo fiican inaan ku socdo, maxaad iga hor istaagaysaa?
Aniga maa ku hor istaagsan. Haddaad wax qabanaysa, aniga maa kaa hor jooga.
War lacagta aad ku khamaaraysaan oo aad ku tumanaysaan, haddii aad dadka masaakiinta siin lahaydeen, maanta booskaagaad fadhin lahayd, anna gurigeyga ku raaxaysan lahaa. Laakiinse madax adeegaaga ayaa halkan ku fariisay maanta.
Waraay dhegayso, aniga haddii dembi aad igu tabaysid, caddayn igu raadso. Booliskaa kula jira, sharcigaa kula jira. Anigana isoo xir, kabacdina hallay toogto, dhibkana waa kaa yaraanayaa.